Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horreysayna aad aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma, waan idinka mahad celinaynaa talooyinkiina, commentiyadiina iyo ra'yaashiina wanaagsan. Aad aad baad umahadsantihiin, daawadayaal. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa hagaajinta barbecue aan idinka ballan qaaday videogii hore aan soo geliyay oo ku saabsan cunto ayaa maanta step by step ah idin tusaya, taasoo dadka intooda badan codsadeen in aan idin tuso qaabkaan u diyaariyey. Haddaba soo dhowaada, let's go. Alright, daawadayaal, maanta insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan idin tuso, anigoo ka duulayo codsigiina, muuqaalka aan dorad soo geliyo ku saabsan cuntada ama barbecue guri lagu sameysan karo. Maanta waxaan rabaa inaan idin tuso steak iyo chicken, waxyaalo kalena insha Allah way inoo dambeyn doonaan. Halkan waa steak oo season lagu sameeyey oo la habeeyey oo laakiin weli la sameynin. Halkana chicken waaye, si waaweyna loo jarjaray, laakiin waa la yaryareysan karaa. Anigaba hadda haddaan yaryareyna waa idin tusaa insha Allah. Kaasna waa geedka chicken lagu habeeyo. Halkani meesha aan ku sameyn lahaa ayaa ii diyaarsan oo hadda kululaaneyso. Insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Marka step by step ayaan idin tusayaa qofkii daneynayo si uu maaragtay si sahlan gurigiisa barbecue ku sameysan karo, adigoo banaanka dabeesha iyo wasaqda banaanka waxba ka walwalin, si nadiifa gurinta ku samaysatid, meel aad rabtid la aadi kartid, haddaad rabtid banaanka geysan kartid, haddaad rabtidna gurigaaga ku cuni kartid. Haddaba insha Allahu tacaala kusoo dhawaada. Hadda ayaan idin tusaya insha Allah. Okay, hadda chickenka ayaan yaryarinaya insha Allah. Chickenkii wax yar waaweyn yahay. Qofba suu rabo waaye. Dad qaar ayakoo waaweyn ay jecel yihiin, balse ani waxaan jeclahay inaan yaryareeyo, sababtoo ah dhaqsina wuu bislaanayaa, ciyaalkana markay cunayaan marka wuu fudud yahay hadduu yaryar yahay. Laba gabal un baan aan ka dhigayaa xabadkiiba. Wax zaa'idna haddii la yaryareeyo waa geedka la gelinayo ayuu ka dhacaya. Chicken qofka wuxuu rabo ku darsan karaa, spicy ka dhigan karta haddaad rabtid. Haddaad rabtidna alaabta caadiga ku samaysan kartaa oo chicken la mariyo. Dadka intooda badan way wada yaqaaneen waxaa mariyana. Haddaad rabtid insha Allahu tacaala waan idin tusi doonaa. Dhinaca kale, cuntadan hadda aan guri ku sameynayo, haddaad rabtid inaad makhaayadda aad ama aad ka gadatid, lacag badan ayay kugu kacaysaa. Marka is good for saving and is good aad waxaad samaysa aad ku kalsoon tahay, si nadaafad leh aad ku samaysatay, iyo waxa makhaayad laga cuno isku mid ma ahan. Mainly cost waaye. Intan hadday ugu yar tahay $100 way cost garaynaysaa iyadoo bisil makhaayadda marka laga gadanayo. Balse ani waxaan spend gareeyay hadda steakkan iyo chicken wax oo dhan lacag ka yar $30 ay aan ku spend gareeyey. Marka macquul ma noqonayso makhaayadda iyadoo bisil $30 inaad ku heshid. Marka cuntadan ilaa saddex qof way ku filan tahay haddii bariis ama baasta loo sameeyo. Haddii kale sideed haddii lagu cuno xataa maca laba qof way ka dhergeysaa ama saddex qof way ka hareysaa. It's all about saving and it's all about organizing your own flavor. Flavorka waxaa rabtaa ku darsan kartaa, anything aa ku sameysan kartaa. So it's all about freedom. Qof walbana wuu sameyn karaa, rag iyo dumar. Wax adag ma ahan. Barbecue marka la leeyahay dadka wax weyn ayay u qabaan oo shaqo badan loo maraayo. Waa shaqo badan, laakiin Saa adii iska dhigta waaye. Soo jarjaritaanka uu noo dhammaaday. Hadda geedkii ayaan gelinayaa. Geedkana qaabkan ayaa loo gelinaya. Waa wax aada iska sahlan. Ani usually ma isku dhajiyo chicken markaan geedka geliyo, waa kala fogeeyaa, sababtoo ah gudaha iyo banaanka buu ka bislaanayaa. Haddaad isku dhajiso, aada degdegsan tahay, especially meesha isku dhegta dhexdeeda si fiican ma bislaanayso ama ma qalaleyso, si aad rabti ma noqonayso. Marka wax yar space la siiyaa, just like that. Intaas ayaan ku ekeysiinayaa. Taasi waa hal second. Geedkana suu iga daadanin, hal meel besaan ka duleeliyey. Wax kasta aqli waaye, aqliga lagu socda. Haddii aan duleeliyo meel kasta ama warqadda aan jeexo, meelahaasuu ku daadanaya. So it's easy intaad duleeliso una sagaalkaas xabadkaad u baahan tahay ka baxsatid. Very simple. Okay, this is the second one. Waa midka labaad. Makhaayadaha haddaad aadoo weydiisato chicken ama chickenka noocan oo kaleeto, labadan geed hadda aan sameeyey laba ka mid a camal waxaa lagaa siina $10, which is waste, adigoo gurigaa ku samaysan kartid. There is no reason for you to spend that much money. Marka saving is part of it. And labaa noo diyaarsan, midka saddexaad hadda sameynayaa. Kana intaasaan ku ekeysiinayaa. We have three ready to go, just like that. There is no wrong or right, qofbaa suu rabo u samayn karaa, as long as idea hesho ee waxa aad khaldaysa ma lahan. So waxba waxa laga welwelaya ama waxaas ama iga khaldamayaan ma jiraan. The most important thing is muhiimaddu dabka waaye. Marka dabka la gaaro, dabka waa inuu qiyaas ku noqdaa ama qalabka ku sameysanaysidna waa inuu noqdaa qalab saxa. Markaasi suu maaragtay kaa gubanin ama isagoo gudaha si fiican ka bislaanin ayuu kor ka gubanayaa. Dabka waa muhiim marka inaad u qiyaastid, insha Allah. Waan idin tusi doonaa, balse waxay ku xiran tahay waxaad isticmaasho, grillka ama barbecue-ga waxaa ku isticmaashay ku xiran tahay. Haddii adjustment leeyahay, numberka dhexdhexaada geesanaysaa. Waan idin tusi doonaa, insha Allah. Haddii uu laakiin dhuxul tahayna, dhuxul dhib ma lahan, inay wax yar istaabtaan okay waaye, laakiin zaa'id asku dhejinin ama maaragta chicken haddii uu isqabsado zaa'id, saan hore idin sheegay, si fiican oo kuma bislaanayo. And almost done with the chicken. Steak waxba kama rabo, isagoo sidiisaa saaranaysaa grillkaaga. Hadduu ku diyaarsan yahay, seasoning iyo wax kasta aad ku darsato, asaga saaritaan bes ayuu kaa baahan yahay. Laakiin chicken a wax yar shaqo badan, wax dhib loo marin dheef lagama helaa la yiri. Okay, so that's intaas waaye. Hadda dhinaca dabkaan idin wareejinaya, insha Allahu tacaala, saaad u aragtay markaan dabkana saarayo. Okay, daawadayaal, dabku waa diyaar. Okay, bismillah. Okay, shanaan sameynaynaa marka ugu horeyso, maadaama grillku yar yahay.
Marka ugu horey sameyneynaa, labaa noo hareyso, labadaasna gadaal ayaan ka sameyneynaa. Steakka usually waxaan jeclaa inaan ka dambeysiiyo, maadaama uu dhacaan badan yahay. Chickenaa ka fudud in la hormariyo, kadib steak la sameeyo, insha Allah. Marka waxaan sameynayaa, markaan gediyo ayaan videoga joojinaya, insha Allah, maadaama waqti yar qaadanayso. Kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Marka ugu horeyso, intaan aan ka baxin, grillka lagu sameeyo meel walba oo lagu gado alaabta guriga ayaa ka heli kartaa. Waxa khaasatan hadda aan recommend gareynayo ma jiraan. Noocaad rabtay ku xiran tahay iyo budgetkaaga. Dukaan kasta waa laga helaa, dukaanka alaabta guriga lagu gado, distiyaal iyo waxa noocaas lagu gado. Way kala lacag badan yihiin, of course. Marka damooro kala qaalsan yihiinna, qualityna kala fiican yihiin, featurena leeyihiin. Hadda kan oo kaleeto qiiq badan ma keenayo. Guriga haddaa ku samaysay, ma arkaysa qiiq badan guriga qabsanayo. Dhinaca kale hilibka kuma dhego. Xataa fish marka lagu sameeyo, waxa ka adag malaay ma jiraan oo grill marka lagu sameeyo meel kastoo ku dhigaa, laakiin kan kuma dhigo. Asagoo sidiisaa gedinaysa, murna kuma dhigo, qiiqna ma lahan, kuleel badan ma lahan. Marka intaas ayuu ku fiican yahay. Marka aday ku jirtaa waxaad rabtid, laakiin is very simple. Marka korontoona ku shaqeynaya, dhuxul ma ahan. Marka alaabta lagu sameeyo waa taas. Banaanka haddaa ku samaysatay, dabcan meelaha banaanka laisku imaado, lagu nasto, way leeyihiin. Dhuxul unbaa ku shubanaysa, halkaasa ku samaysane. Laakiin haddaad rabtid mid adiga aad leedahay, waxaa jira kuwa ku shaqeeyo gaaska. Kuwaasna $100 ilaa $1000 ay kala qaalsan yihiin, say u kala weyn yihiin ama kala quality fiican yihiin. Ani kolley kanaan kasii jeclahay oo sahlan oo koronto ah oo waxa qiica lahayn ama daba igu badanayo, waxaas aad ka welweleynin ama dambas keeneynin. Marka is up to you, insha Allah. Marka waa gedineyna. Grill qaarkood marka chicken la saaro way ku dhegeysaa, mana ka fuuqdo ama halkaasay ku hareysaa qeyb ka mid ah kan. Laakiin saaad u jeediin, waxa ku dhegaya ma lahan, isagoo sidiisa ayaad gedinaysaa, ma ku dhego. Fishna sidoo kale kuma dhego. Markaasa it takes about 10 minutes ama 15 minutes u qaadanaya, insha Allahu tacaala. Marka markuu diyaar noqdaas kusoo noqonayna. Daawadayaal, daqiiqadahaas aan sugeyno, insha Allahu tacaala, waxaan idiin hayaa fariin nooga timid asxaab ka mid a asxaabta ku taxan channelka Qays iyo Raxma. Channelkeenna ayaan idiin hayaa fariintaasna aan idinka gaarsiiyana ballan ayaan qaaday. Bal insha Allahu tacaala muuqaalkan qurux badan oo maanta na soo gaaray nala daawada, kadib ayaan isku soo noqonaynaa. Daawasho wacan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan salaamayaa channelka Qays iyo Raxmo. Walaalaha ku xiran ayaan salaamayaa. Salaan aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Maxaan ku dhahaa, Qays iyo Raxma. Walaalaha, waxaan iga codsanaynaa channelka inaad soo booqtaan. Channelkeena waxaa la dhahaa Six and Me. Waxaad ka heleysaan vlogs, waxaad ka heleysaan dhiirigelin, waxaad ka heleysaan short films, waxaa kaloo ka heleysaan iyo waxyaalo badan oo riwaayadaha heleysaan iyo waxyaalo badan oo kale aan soo wadno. Walaalayaal, channelka waxaan u furnay ummad Soomaali inaan wacyigelin aan annaga aan u furno, maadaama experience badan aan leeyahay waddankan aan ilmo ku koriyey, aan wax badan joogay. Wax anigana wix igaga soo aad ayaan macnaha mujtamacayga rabaa inaan la qaybsado. Maxaan ku rahdaa, walaalayaalow, soo booqda, subscribe saara, waxyaalo badan ka heleysaan, insha Allah. Dadka Soomaalidana way isdhiirigeliyaan, way isgacan qabtaan, qof walba qofkiisaa gacan qabto. Marka waxaan iga rajeynaynaa, insha Allah, inaadna soo macnaha gacan qabataan, si aan idinkana hadhowti waxyaalo fiican aan igu suubino. Waxaan qof walba u dadaalayo u ordayno waxa weeyaan inaan waxyaalo nila soo cusub oo dadka wacyigelin, carruurta yaryar. Aniga waxaan halkan waxaan almost waxaan joogaa 29 years. Marka waxaan rabaa inaan la qaybso dadka hadda soo galootiga, dadka yaryar, ciyaalka inta ku dhashay oo ilmahooda hadda aan weynaaday, kuwa annaga inta ku dhalnay, jiilka cusub, inaan wacyigelino, inaan waxyaalo badan tusaale aan suubino. Dhibaatada dhacaysa waa aragteen hadda, maaragtay, ilmihii Soomaalida. Marka waxaan aan u adkaysan waa aniga dhibka yaala dartiis ciyaalada Soomaalida meel walba ku dayacan yihiin.
Saas la adigeed ayaa aniga YouTube usoo galay, wixii aan ka qayb qaadan karo inaan ka qayb qaato, ilmihii aan ku caawino. Walaalayaalo, waa mahadsantihiin. Waxaan aad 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 ugu mahad celinayaa Ilaahay ka sokow Qays iyo Raxmo oo caawa maaragtay shout outkaas noo suubinayo. Waxaan niga rajeynayaa insha Allah inaadna soo booqan doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Waa channelkeenii, channelkiinii, channelka ummadda Soomaaliyeed, Six Ami. Waa channelka usoo bandhigo ummadda Soomaaliyeed muuqaalo qurux badan, waano hadday tahay, talo hadday tahay, waxyaalo cusub, Somali challenge, ilmaha maaragtay say wallaahi oo qurbaha ku dhashtay ama qurbaha ku koray af Soomaali ku tartamayo. Maasha Allah, waa wax wanaagsan. Iyo arrimaha qoyska, wax walba ayaad ka helaysaa channelka Six Ami. Insha Allahu tacaala booqda, subscribe u taabta.
وميض الحب ألبس عني.
Okay daawadayaal, isku soo noqodo wanaagsan. Iminka waxaa la gaaray steakka. Hadda marka steak ayaan galaynaa insha Allah. Steak asaga saa hore idiin sheegay waa diyaar. Asagana laba xabaan sameyneynaa marka ugu horeyso. Afartaba hal mar ma noo deeqayo grillku, marka laba xabaan sameyneynaa, kadibna labada kala sameyneynaa.
بأني منك هل أنسى، بأنك دائما مني، بأنك دائما مني. ويمنح عمرنا دفئا، أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة، وقلب باذخ الحسن. ويمنح عمرنا دفئا، أب بشعوره يغني، وأم قربها جنة، وقلب باذخ الحسن. أضم النور حين أرى مرايا الضوء.
Saad u jeedin saasay tahay, qiiq badan looma jeedo, maadaama grillkan uu yahay midka loogu talagalay inuu qiiqa badan keenin oo guri oo dhan qabsanin. Anigoo ag taagan kuleelka hadda ma dareemayo. Kuleelkan halkaas besuu ku ekaanayaa grillka iyo waxa saaran. Kuleel banaanka intuu u baxo guri kululeynaya ma ahan, maadaama hadda summer lagu jira. Marka guri haddaa dab laga shido, guriga oo dhan kululaanaya. Taasna way fududeeyeen qolada sameysay grillkan. Ma rabo inaan magacooda xaysiiyo iyo waxaas, lacag iguma siiyaan, laakiin asxaabteyna inta ka hesha ama inta daneyneyso inay gadato, message soo dira insha Allahu tacaala. Si khaas ayaan idin sheegayaa. Sidaa darteed marka haddaad daneyneysid, dabcan adig kuguma xaasidayo, meelaa ka helaysid waan kuu sheegaa insha Allahu tacaala, message soo dir. Steakana wuu noo bilaabday. Saan hore chicken sameynay oo kaleeto, markaan hal mar gedino ayaan videoga joojinayaa, kadib ayaan isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala. Hadda intaan gediyaan idin tusaya. Wakaasaa, wax yar unbaa ka dhiman. Waxay raalli ahaada, kaamirada way dhadhaqaaqaysaa, taas haddii dad qaar dhibeyso waan idinka raali gelinayaa. Steak waa kaasa. Insha Allahu tacaala markuu diyaar noqdo asagana isku soo noqonaynaa. At least wuxuu qaadanaa asagana good 10 minute uu qaadanaya insha Allahu tacaala. Marka waan isku soo noqonaynaa daawadayaal.
Alright daawadayaal, hadda labada noo dhiman ayaan saaranaynaa.
بأنك دائما. نحن.
Alright daawadayaal, cuntadii iyadoo diyaara waatana. Steak waa kana, inkastoo wax yar inuu gubto maleysid, balse gubad ma aha. Chickenna waa kana, waa diyaar. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waa kana cuntadii waxaa la sugaayaba, waa tanaa, waa cuntadii diyaarsan oo home barbecue. Mar kale waa idinka raaligelinayaa. Dabcan iska niyeysta qofkii ii dhoweyn oo ila cunin nala cuni karin inuu iska niyeysto, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxa comment ama tala ama tusaale ah comment noogu dhaafa, insha Allah. Daawadayaal, intan ka badan uma dulqaadan kari. Ani kolley waan u dhowahay, waa cuni karaa. Sorry, adinka ma cuni kartiin. Fadlan haddaad ku cusubta channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Taniyo kulantideena dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.